Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo culus oo ka soconaya weli waqooyiga, gaar ahaan deegaano ku hareeraysan caasimadda. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo aad u culus oo lagu sheegay inay foostooyin kiimika ku garaacaya dagaalka ay kula jiraan xogaga mucaaradka ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Amxaarada, iyadoo halkaasi laga maqlayo dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TPLF ee ciidankooda ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen gobolka Amxaarada, halkaana ay ka wadaan dhadhaaqyo xooggan oo ciidan, ayadoo soo galay deegaanada ay Faana gacanta ku hayso. Xogaha ayaa sheegaya inay saraakiisha ciidanka Faana hogaaminaysa iyo kuwa Tigrayga ay wada hadallo xooggan ku dhex marayaan gobolkaasi, waa gobolka Wollo iyo deegaano kaleete, kana wada xaajoonayaan xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo militari oo lagu badbaadinayo dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa wada ololo weyn oo Itoobiya lagu cinqaabayo, iyadoo ay labadan dowlad kulamo joogta ay yeelanayaan wasaaradahooda arrimaha dibadda. Taliska guud ee militariga dalka Eritrea oo heegan buuxa ku jira ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gebi ahaanba la dagaalanka dalka Itoobiya oo loo arko inay hubeynayaan kumanaan jamhada ah oo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiyana lagu faraqay jamhadahaasi, dowladduna ay la ildaran tahay la dagaalanka kumanaankan jamhadaha kala duwan. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxaa soconaya weerarka aan geedka loogu soo gabanin ee qoomiyadda Oromadu ay ku haysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Faafan ayay mar kale weerar xooggan ku qaaday Oromada, iyadoo Gursum iyo deegaano badan oo gobolkaasi ah oo ay ka mid tahay Biyadda Darami iyo deegaano kaleeto oo dhanka Andhaho Qolaji iyo deegaanadaasi ay dhammaan ay dul hehaabayaan ama ay dul tuman yihiin kumanaan ciidanka Oromiya. Oromada ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay Soomaalida inay ka barakiciso dhulka, dhulkana iyadoo ay la wareegto, iyadoo shanta gobol ee dhaca xuduudka Oromiya dhammaan la soo geliyay kumanaan maleeshiyada Oromada oo ku hubaysan hubka darandooriga u dhaca sida qoriga dhashiikaha, shamshuutarka iyo hub kala duwan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana khatar weyn ugu jira Oromada, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba gacmaha ka laabteen iska caabinta Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland oo xogo horle laga helayo ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeeniyo faahfaahsan. Dagaal culus oo la filayo inuu u dhexeeyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ciidanka cirka ay taageero weyn u fidinayaan, waa ciidanka lugta Itoobiya iyo ciidanka cirka iyo xogaga TPLF iyo Faanoosku dhinaca ayay xoguhu sheegayaan uu gobolka Amxaarada si weyn uga soconayo. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay walaac badan ka qabta dagaalka neef inay Tigraygu qeyb ka yihiin, maadaamay dagaaladani aada u culus yihiin, gebi ahaana lagu kala furanayo hubka culus lana isticmaalayo dabaabaad dagaala. Xogaga Amxaarada oo horay u qabsaday dabaabaad militari oo aada u badan, xerada waqooyigana horay usoo afjaray, ayay u badan tahay hubkan inay isticmaalayaan, laakiin dowladda ayaa tuhun waxaa ku jira inay ciidanka Tigraygu ay si dadban u dagaalamayaan, iyaguna ay isticmaalayaan hubkan aadka u culus ee ciidanka dowladda lagu jabiyey. Dagaalka oo ah mid aada u culus ayaa la arkayay ciidanka dalka Itoobiya, waa ciidanka cirka oo dhinaca kore si weyn uga garaacaya gebi ahaanba militariga aandhaha oo dhinaca korka ka garaacaya xogaga mucaaradka. Dagaalada ayaana ku fidaya marba markaa ka dambaysa deegaano hor leh, iyadoo daryaanka waxaa la isweydaarsanaya ay dadku si weyn u maqlayaan. Shacabka ayaa sheegay inay dagaaladani isbuucyadii ugu dambeeyeyba ay si xooggan uga socdeen.
Ugu yaraan afar gobol oo deegaanka Amxaarada oo dhinaca Addis Ababa ay qaybo ka yihiin xuduudkeeda ay dagaaladani ay kusii fidayeen deegaano hor leh. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedanaysa dalweynaha Eritrea inay ka dambeeyaan qalabaynta, hubeynta iyo soo gelinta dagaalyahano cusub oo hor leh oo dhiig cusub ah oo dalka gudihiisa dagaal ka fura, iyadoo dowladdu ay la il daran tahay iska caabinta jamhadahan tirabeelka ee kasoo galaya dhinaca waqooyiga Itoobiya oo 8dii sane ugu dambeysaba dagaal xooggan ku jirtay ayaa marba marka ka dambaysa kusii socotay dhinaca burburka, iyadoo laga digay dalku inuu kusii socdo wadadan aadka u khadhaadh ee burburka weyn uu soo gaadhay militarigii dalka. Ciidanka militariga Itoobiya ayaana la sheegay inay baxsad weyn iyo kala carar badan uu soo wajahay, ciidamaduna ay si weyn uga baxsanayaan dalka gudihiisa, inkasta oy dowladdu marba marka ka dambaysa ay xaraynayso kumanaan daayarta dalkaasi ah si ay ugu biraan dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada TPLF-ta, waa Tigray Liberation Front, TDF, ayay xogtu sheegaysaa inay gobolka Amxaarada ololo weyn ka wadaan, iyagii xogaga faanadan ay u socdaan kulamaan caadi ahayn oo looga tashanaya xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Eritrea iyo Masar ayaa ugu baaqay mucaaradka dalka Itoobiya inay u midoobaan xukunka sidii looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaga dagaalamana midnimo looga baahan yahay, xogaga siyaasadana midnimo looga baahan yahay, si gebi ahaanba karkaarka loo weydaariyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tigrayga ayaan ka fursanaynin baa laleeyahay inay kusoo biraan dagaalka gobolka Amxaarada si ay usoo degdegto xukunka qaadidda iyo kursi ka tuuridda gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xoogagan ayayna sheegayaan inay kulamo ay yeelanayaan saraakiisha labada dhinac, ayna ka tashanayaan gebi ahaanba guluf colaadeed oo ka dhan ahaa xukuumadda Addis Ababa. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ololahooda sii wada ka dhanka ah Itoobiya, iyadoo wasaaradaha arrimaha dibadda ee 24kii saaca lasoo dhaafay ay khadka telefoonka ku wada yeesheen dhowr jeer koolka, iyagoo ka wada hadlay xiisada Bariga Africa iyo waxyaabaha waaweyn ee marba marka ka dambeeyaysa soo taraya iyo damaca qaawan ee Itoobiya ay ku doonayso inay xeebaha ku tagto. Sidoo kale taliska militariga Eritrea oo heegan buuxa ku jira ayaa sheegay inay sii wadi doonaan la dagaalanka iyo iska caabinta gebi ahaanba wuxuu ugu magac dareen saraakiishaasi hunguriga Itoobiya ee ah dekada Casab. Eritrea ayaa jabhado tirabeela tababaraysa oo si maalinla ah hub iyo ciidamo dagaalyahanaaba usoo gelisay gudaha Itoobiya, iyadoo arrintani ay uga sii darayso dalka Itoobiya deganaansho la-aanta ka taagan ay dabka uun kusii shidayso, marba marka ka dambeeyana Itoobiya ay kusii dhacaysa baa layidhi god weyn oo ah mid ayna dib uga soo noqon doonin, dalkuna uu burbur weyn oo dhinacyo badan ah soo wajahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxaa soconaya duulaanka iyo weerarka aangeedka loogu soo gabaniyo gardarrada garabkooga qoomiyadda Oromadu ay ku hayso shacabka xuduudaha dega dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka ayay Oromadu qorshaysay inay gebi ahaanba ka barakiciso shacab weynaha dhulkaasi deganaysa Soomaaliyeed, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo wata hubka culus si weyn loogu soo daabulayo xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Faafanna ayaa hadda ay ka soconayaan weeraradu, ciidamo badanna ay saacado ka hor soo galeen gudaha deegaano badan oo dhinaca Biyadda Darami, Gursum iyo deegaano kalete ayaa dhammaan laga dareemayaa dhinaaqyada ciidanka Oromiya ay ku doonayaan, iyadoo maalinimadii shalay un deegaanadaasi ay ka dagaalgaleen. Haddana maanta ayaa la dareemayaa dhinaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya ay ku doonayaan deegaanadaasi inay ku qabsadaan. Deegaanka Liibaan, Daawa, Erar, City, Nogob iyo deegaano badan oo sida Faafan ah ayaa dhammaan ku jira khatar weyn, waana meelaha ay Oromadu sida weyn ay u beegsanayso, aynana wacadka ku martay inay Soomaali badan halkaasi ka barakicin doonto, duulaanka Oromaduna una joogsan doonin una ku soconayo si safalaarana. Barnaamij ii sheergareeya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.